Maradu inta ay cusub tahay ayay cawrada celisaa, haddii ay dhammaato cawro ma celiso, waa la iska tuuraa. Jubbaland maanta waxay u baahan tahay qofkii cawrada Jubbaland tirtiri lahaa, maydhi lahaa, asturi lahaa, bulshada reer Jubbaland isku keeni lahaa, ka shaqayn lahaa nabadayntooda, isku keenkooda iyo midnimadooda ka shaqayn lahaa ayaa maanta loo baahan yahay. 13 sano kadib Axmed Madoobe maanta wuxuu iska horgeeyey oo qori iskugu dhiibay dhalinyaradii reer Jubbaland. Wuxuu ka horgeeyey intii isaga raacsanaydna dhalinyaradii federaalka ka imaatay walaaladooda ahayd ee dhibaato u qabin ee ay isgarabsan lahaayeen ayuu cadow uga dhigay. Qofba qofkuu ugu dhowaabuu cadow ka dhigay. Kuwa la shaqaynaya wasiirada u ah, mid walba midka walaalkii la dhashay buu cadow uga dhigay, uu ka horgeeyo, uu yidhi waa cadowga, ka difaaca deegaanka, yuusan soo gelin, ha la hadlin, yaa la hadashay, ha la fadhiisanin, ha u tegin, ayuu ka wada dhaadhiciyey. Waxaa loo baahan yahay maanta Jubbaland inay hesho qof dhiig cusub ku shuba oo Jubbaland dib u soo nooleeya. Magacunbaa maanta joogee, wax kaloo Jubbaland la dhaho maanta ma jire. Qof dib u aas-aasa oo reer Jubbaland isku keena ayaa maanta loo baahan yahay. Tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday ee lagu go'doominaya Axmed Madoobe ee sarraynta sharciga lagu soo celinaya waa tallaabo bogaadin leh, bulshada reer Jubbalandna waxtar u leh. Xaqiiqada markaan ka hadalno, ma aha inaan ka hadalno cadiifadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa iyo hadafkiisa inaan ka hadalno ma ahee, ficilka iyo sida uu u dhacayo inaan ka hadalnaa muhiima oo aan eegno. Maanta Jubbaland meesha ay marayso waa marxaladii ugu xumayd abid. War soo dhawaadaa wadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee Jubbaland, xaaladda meesha ay marayso iyo Jubbaland baahida maanta ay u qabto isbeddel inuu ka dhaco. Shacabka reer Jubbaland baahida maanta ay u qabaan inay isbeddel helaan iyo ceebta maanta Axmed Madoobe u baday shacabkii reer Jubbaland, magacoodii iyo sharafkoodii iyo cisigoodii iyo dhulkoodii oo dhan buu ku dheelay oo uu ku ciyaaray. Waxba maanta uma fayooba shacabka Jubbaland, waxayna u baahan yihiin dhiig cusub in lagu shubo oo qof cusub uu hogaamiyo ayay u baahan yihiin. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan soo qaato laba qodob oo muhiim ah. Midu waa mide, waa dowladaha deriska Kenya iyo Etoobiya oo mar walba galaangal ku leh gudaha Soomaaliya, dhinaca ay la safan yihiin. Waa muhiim in bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale dul istaagi doonaa arrin maalmahan socotoo la yidhaahdo Kumade ayaa lagu soo duulay, Kumadow kaca. Kumade bese ma dega Jubbaland, qabiilo badan baa dega, laakiin hoggaankay hayaan majority ba inay ka yihiin kaba soo qaadba. Wax duulaan maanta ku ah Kumade miyaa jira, mise waxaa isdiidan aragtiyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka iyo sidoo kaleeto shacabka Jubbaland sida ay ugu baahan yihiin isbeddel miyaa meesha ka socda, mise wax kalaa meesha iyadana ka jira? Waan iftiiminayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Ay ku bilownee Jubbaland 13 sano, 14 sano dheh, 12 sano oo saxa iyo 2 sano oo waagii intaan waxba la dhisina, 14 sanuu Axmed Madoobe dhex fadhiyaa Jubbaland dhexdeeda oo hoggaanka uu hayaa. Kaba soo qaad 2 sano iska tuur, waa intii Dhobley agagaarkeeda la joogay. 12 sano ka dhig, 12 sano toosuu xukunka uu ku fadhiyaa oo uu joogaa. Waa inaan marka 12 sano qofka in chance lagu tijaabiyo oo lagu barto waa la helay. Waa inaan isweydiino, war 12 sano kadib maxaa inoo suuragalay? Kaba soo qaad inuu scratch uu ka bilaabay, meel hoose inuu ka bilaabay oon waxba lahayn oo ebere inuu ka bilaabay ka soo qaad. 12-kaa sano meeshuu ugu tegay Axmed Maxamed Islaam magaalada Kismaayo iyo Jubbaland halkii ma ka qaaday oo Jubbaland wax maanta la taaban karo ma ka sameeyey, dhinaca siyaasadda, dhinaca horumarka, dhinaca waxa weye dhinac walbaba markii laga eego? Axmed Maxamed Islaam 12 sano kadib wax maanta lagu xusuusan karo oo la dhihi karo berri hadduu tago Axmed Maxamed Islaam waxaasuu geystay oo horumar ama noocay doontaba ha noqotee ma jiro. Waxaa keliya laga faa'iiday maamul ad adag, dadka cuburiya, laaya, xidhxidha, afduubo, tarxiilo, intaa unbaa laga faa'iiday. Nabadoonnadii iyo isimadii iyo waxa weeye dadkii mudanta ahaa ee weliba birmageedyada ahaa ee odayaashii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii ayaa qof walba oo ka aragti duwan miduu qarxiyo iyo miduu tarxiilu ka dhigay. Muxuu Axmed Madoobe wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ama maamul Soomaaliyeed qabta oo qof deegaankiisa ka tarxiilo meel kale u tarxiila. Axmed Madoobu noqday.
Xildhibaan ku dhashay Kismaayo oo xildhibaan oo xasaanad haysta intili waa ninka intuu jeebeeyey Muqdisho ka dejiyey. Meesha laga tarxiilaya waa xaggee? Waa deegaankiisii, waa dadkiisii, waa gurigiisii, waa meesha carruurtiisu deganaayeen. Axmed Madoobe waa ninka nabadoon intuu xidhxidhay oo jeebeeyey diyaarad ka saaray Kismaayo oo ka diray oo ka masaafuriyey. Waa ninkii ugu horreeyey weeye. 12-kaa sana marka waxaan xadhig iyo cuburin ahayn oo Axmed Madoobe aan ka faa'iidnay ma jiro. Bulshada reer Jubbaland marka waxaa la rabaa inay dantooda ay gartaan. Axmed Madoobe waagii hore dee waaba nin waxa weeye socon karuba, hadda waa dhammaaday, wuxuu ahaaba waa dhammaaday. Maradu hadday dhammaato dee waa la iska tuuraa, manafacaadkeedaa dhammaanaya oo cawradaada ma asturayso. Waxaa loo baahayay marka Axmed Madoobe maanta wuyna ceebeeyey, waana dhammaaday, oo isagii baaba hadda labadiisii lugood horaysaan idinku sheegay aan isla socon karine, oo luguhi intay kala hadhaan ninka daba socda uu dhahay war lugta u qabo uu dhaa la dhihi. Axmed waxaa loo baahan yahay inaan intaan iska qaadno aan iska tuurno sidii maro dhammaatay. Marada dhammaatayba waa la iska tuuraaye, inaan iska tuurnaa loo baahan yahay oo la keeno qof cusub oo ceebta uu Axmed Madoobe 12-kaa sana uu geystay ka tirtira bulshada reer Jubbaland, isku keena, dhiig cusub Jubbaland ku shuba, oo maamul goboleedyada kale waan ka hadhnaye ina soo gaadhsiiya, oo argagixisadan dhulkeenna haysatay State Houseka ka soo dhigatay ee maamul goboleedyada kale intii laga soo shamiyey, laga soo ceyliyey, inaga saldhigyada inaga dhigatay, dhiig cusub, qof cusub oo inaga dulqaadi kara oo isbeddel bulshada reer Jubbaland u keeni kara waa inaan raadino. Jubbaland ay la keenaan loo baahan yahay. Shacabka Jubbaland ma aha inay madax iska dhowrtaan. Axmed Madoobe madaxiisa inoo muuqda, qalbigiisii waa baaba'ay, oo jismigiisii waa baaba'ay, oo aqligiisii waa baaba'ay, oo waxba maanta ma hayo, horeyna waxba inooma qabanin. Waxa ma aha marka inaan madaxiisa iska dhowrano dhahno Axmed Madoobe, Axmed Madoobe aan hayna maaha. Waa inaan isbeddel raadino. Isbeddelkuna fadhi ku imaan mahaye, waa in af iyo adin iyo maalba lagu bixiyo sidii isbeddel loo heli lahaa. Bulshada reer Jubbaland ee dal iyo dibadba joogta waxaan leeyahay, war qofkii ina dhayi lahaa ee boogteenna dhayi lahaa ee ceebteenna asturi lahaa ee ceebaheenna maydhi lahaa ee bulshadeenna isku keeni lahaa ee waxaa weeye qabaa'ilada degan Jubbaland oo dhan maanta balaaya ka dhex taagan, nin maanta shaah la cabeeya ma jira, isku keeni lahaa, isku soo ururin lahaa, war kaasa aan raadino, kaasay danteena iyo jiritaankeenu ku jira. Axmed Madoobe waxaan hubaa 5 sanoo soo socota haddii la siiyo oo uu sii joogo inaan bulshada reer Jubbaland inta hadda joogta xataa aan la arkaynin, inta hadda joogta xataa lama arkayo. Waa baabiinaya xaqiiqada markaan ka hadalno. War waxaa loo baahan yahay marka inaan danteena garanno, oo sidaan hore idiinku sheegay, maro hadday dhammaato waa la iska tuuraaye, cawrada asturi mayse. Markay cusub tahay bay maradu cawrada asturtaaye, ninka waa dhammaaday aan iska tuurno. Ceebaheennii oo dhan baa adduunka dhan yaa qabsaday oo maanta wayna ceebeeyey, oo wax maanta aan la joogna ma jiro, oo maamul goboleedyadii waan ka hadhnay, oo bulshadii Soomaaliyeed buu ceeb inoogu soo jiiday. War ma waxaad aragtay 12 sano oo dowladdan xun lala dagaalamayo? War kii Daarooda imaaday buu la dagaalamay, oo kii Kumadeed imaaday buu la dagaalamay, oo kii Hawiye imaaday buu la dagaalamay, oo kii Hawiye kale la dagaalamay. War maa dagaal baan ku jiraynaa? War koomaan goormaan ummaddeena Soomaaliyeed wax la yeelanaynaa? War goormaan arkaynaa inagoo dowladdii dhexe la shaqaysanayno, saamigeena ka qaadanayna? Dowlad walba ma dagaal Xasan hadduu xumaado beri ka imaaduu la dagaalamaya, mid walbo imaaduu la dagaalamaya, wuxuu daynaya ma jiro. Kuwii gudaha joogayna ammaan iyo kuma helayaan, xorriyad kuma helayaan, oo dhibaatada aragtay uu baday. Ma waxaasaan marka Ilaahay baa inagu dhaariyey aan sii daba joognaa? War dulmiga lama garab istaagay, kuwa dulmiga ninkaa ku garab taaganow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Axmed Madoobaanu dad igu sokeeya, aniga dad ugu sokeeyana maanta ku garab istaagi maayo. Shalay waan ku garab taagnaa, laakiin maanta kuma garab istaagayo. Dulmi intaa ka badan ma sii taageerayo, Ilaahay baan ka baqaya. War idinkuna Ilaahay ka baqa oo isbeddel ha la raadiyo, oo Jubbaland la wada leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed ay wada leedahay, hoggaanka ciduu rabaaba ha qabtee, oo laysku keenayo bulshada Soomaaliyeed oo waxtar leh aynu dhisno. Taasaa muhiim inoo ah bulshada reer Jubbaland muhiim u ah. Taasi waa midda. Midda kale, warar waxaa soo noqonaya la yidhahda Kumade, Kumadaa duulaan lagu yahay. War Kumade yaa duulaan ku ah? Kumade yaa duulaan ku ah? War shalay markuu la dagaalamayay Farmaajo maa Kumadu duulaan ku ahaa? War daraad markuu la dagaalamayay Cabdulaahi Yuusuf maa Kumadu duulaan ku ahaa? Soo Kumada maahin isagu, ayagu soo Daarood maaha raggaa. War Kumadaha ninka duulaanka kuwa waayo? War Sheekh Shariif shalay maa Kumadu duulaan ku ahaa? Kumada miyuu duulaan ku ahaa? War Xasan Sheekh shalay ma duulaan buu Kumada ku ahaa? Maanta maa Kumadu duulaan ku yahay? War Ilahay aan ka cabsano, Ilahay aan ka cabsano, beentaan iska dayna iyo brobagandada iyo waxaan waxba ka jirin khiyaaligaa iska daaya.
Siyaasaddu waxay leedahay meel dhaliilaheeda limida oo laga ataagi karo oo ku salaysan xaqiiqo ayay leedahay. Xasan haddaad doonaysaan inaad dhaliishaan, dhaliilo waa leeyahay. Qof socdoo nool dhaliil laga waayi maayo. Haan dhaliilo, sidiisa aan ku dhaliilo, aan dhahno sidaas iyo sidaa. Maamul waxa weeye wadankii waxaad gelisay khilaaf baad gelisay oo dastuuriya, qodobadaasaa lagugu haystaa, maamul goboleedyadii baa waxa weeye kacsan, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaan kugu haysana aan dhahno. Laakiin haddaan dhahno kumadu duulaan ku yahay, Daarood buu duulaan ku yahay, war cid Daarood duulaan ku ah ma jiro. Daarood waa dad jira, dhul bay leeyihiin, cid maanta ka qaadan kartana ma laha. Aynu ku salayno. Aniga 3da sane hadda ay jirto, 3 sane ku dhawaad bay dowladda Xasan ay jirtaa. 6dii biloodii hore markii laga soo tago, intii dambeba waxaan ka mid ahay dhalinyarada ama weriyaasha iftiimiya ee dabagala weliba xaqiiqada saxda iyo dhaliilaha ay dowladdu leedahay. Wax walboo dhaliilo leedahay halkan aan soo dhigaa. Xasan Daarood duulaankuma aha, wax Daarood la yidhahdo uu duulaan ku yahay ma laha. Siyaasad ku wajahan maamul goboleedyada dhan ayuu wataa, siyaasad isagu uu kusoo noqon karo, kursiga ku joogi karo wataa, qorshayaal aan laga wada midaysnayn oo habraac saxa soo marin buu wataa. Dhaliilihiisa intaasaa ka badbadan oo ku filan. Laakiin haddii la yidhahdo qabiil baa inagu soo duulay, Farmaajaba shalayto waa kii ciidankeena Jubbaland maama wuxuu kusoo duulay Daarood buu duulaan kuwaas, asagu Daarood ma ahayn. Waxaan leeyahay markaa dhaliilaha dowladda federaalku ay leedahay way iska cad yihiin, wax lagu soo hoosgaban karana ma aha. 5 sano walbana Axmed Maxamed Islaan wuxuu inoo isticmaalaya ree hebel baa soo duulaya. Muxuu yahay ree hebelka isaga duulaanka kuwa? Ma jiro waxaas, marka waxba kama jiro. Maanta shacabka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin in midnimadooda laga shaqeeyo. Dowladnimaa deeqda, wax wadalahaanshaa deeqa, wax wadalahaanshooda say wax wada yeelan lahaayeen in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Dhiig cusub in lagu shubaa looga baahan yahay. Looma baahno ree hebel baa nagu soo duulay, ree hebel baa nagu soo duulay inaan u sacabatumniyo dulmi iyo been qof uu doonayo inuu kursiga iskaga fadhiyo. Maya, taana lagama dhaadhicinayo. Marka shacabka Jubbalandna waxaan leeyahay taas ha la qaato. Dhinaca kale, dowladaha Kenya iyo Etoobiya dowr intee leeg bay ka qaadanayaan xiisadan ka dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkan Axmed Madoobe? Dowladda Kenya warkeedu waa cad yahay. Waxay tiri: "Aniga kuma daalayo, Soomaali dhexdeeda is haysaysataa, soo heshiiya. Haddii la soo heshiinin ayna heshiisiino." Wax intaasii dhaafsiisan no ergeybay u magacowday oo waxa weeye Maxbuub Macalin la yidhahdo u magaca, ambassador Maxbuub Macalin la yidhaahdo ayay u magacowday. Kaas bay tiri: "Waraadna socdaa Soomaaliya deegaankana de waxa weeyaan lagaa lahayn, orodoo nimankaa kala dhexgal," bay tiri. Ciidamada Kenya maanta dhadhexaad bay ka yihiin xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marka Kenya halkaa bay ka baxday. Xaggan Etoobiya aan eegno. Etoobiya way ciirciiraysaa, waxay isticmaalaysaa xaalad naflacaarinimay isticmaalaysaa kadib markii ciidankeedina laga reebay ciidamada cusub ee howlgalka Midowga Africa ee imaan ee bilaabanaya 2025-ka, ummadii Soomaaliyeedna ay ku kacday, heshiiskii Muuse Biixina uu hirgeli waayey. Abiy Axmed wuxuu isticmaalayaa marka galgalasho ayuu isticmaalaya. Gobolka Gaday ciidamadeedu joogaan, Axmed Madoobe garab iyo gaashaanba hadda u muujinayaan sida hadda muuqato, laakiin da waa lagu xisaabtami, waa lagu xisaabtamaya, waa la iskaga daba imaanaya. Shacabka Soomaaliyeed dhex waxa weeye cid walba oo dagaal dhexdooda gelinaysa oo ayaga isku diraysa waa la iska qabanaya, waa la iska qabanaya. Ciidanka weliba Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankaas ciidan Xasan uu leeyahay maaha, ku Xamse uu leeyahayna maaha. Kuwa Daraawiishta Jubbaland Axmed Madoobe ma laha, Xasanna ma laha, Xamsena ma laha, waa ciidan Soomaaliyeed weeye. Cid walboo iska horgeynaysa oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed xabad iskugu dhiibaysa, ummadda Soomaaliyeed marna ma aqbalayaan. Marka waa la iskaga daba imaanaya Etoobiya. Laakiin dhaqdhaqaaqeedu wuxuu muuqdaa inay Axmed Madoobe ay garab u yihiin oo de waa ku cawda. Wuxuu yidhi Kenyana waa diiday, dowladdii federaalka awood bay adeegsanaysaa, shacabkiina waa layga hor keenay, ciidankii Daraawiishtana dee waxa weeye waa hawada beer, waxa weye beerkay igala bixi rabaan oo waxa weeye ayagii baaba laygu soo adeegsan rabaaba, sidaa awgeed garab halaysiiya buu yidhi. Dhaqdhaqaaqaasay marka ciidamada Etoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Ballanteennu waa midnimo ummad Soomaaliyeed iyo sidoo kale inaynu ka hadalno mar walba xaqiiqooyinka. Cid walba oo dulmi bulshada Soomaaliyeed ku haysana aan ka qabana weeye ballanteenu. Yaan loo malayna aniga mucaarada miihi, mucaarad miihi. Waxaan rabaa bulshada reer Jubbaland isbeddel inay hesho. Waa inaan sidaas aan isla fahno weye.